Waa afarta shay ee gaalnimadu ku taagan tahay. Ibliis uu kibray, kibirkii gaalnimo ayuu geliyey. Xasad baa ku xigay. Dembigii kale la galay wuxuu ahaa xasad buu ahaayo. Waxaa galay dembiga Qaabiil baa galay, wiilkii uu Aadam dhalay baa galay dembigaas. Qaabiil iyo Haabiil. Watlu calayhim naba'a bnay Aadama bilxaqi id qaraba qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala laaqtulannaka qaala inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii ma ana bibaasidin yadiya liaqtulaka inii akhaafu allaha raba alcaalamiin, ila aakhir alaayaat fii suurati Alacraaf. Waa ka Ilaahay noogaga warramay labadaa walaalay ahaayeen. Aadam calayhi salaam, Xawaa markay caloosheeda ilma uu galaba, waxaa la yidhi waxay dhalaysay laba mataanay dhalaysay, wiil iyo gabadh bay dhalaysay. Wiilkan iyo gabadhan isla dhashay isma guursan karaya. Dhalmada labaad ee ku xigtana wiil iyo gabadh bay dhalaysay. Labada dambe isla dhalatee mataanaha iyo labadii hore isla dhalatay ayaa hal mar keliya markay wada qaan gaadhaan isweydaar bay markaa ay u kala guursanayeen. Wiilkan gabadha ka dambe la dhalatay buu guursanayey, gabadha wiilka dambena ka hore gabadha la dhalatay buu guursanayey. Lidaalika Qaabiil baa la yidhi gabadh qurux badan baa la dhalatay isaga, Haabiilna tu foolxun baa la dhalatay. Qaabiilta la dhalatay way qurux badnayd, Haabiilta la dhalatayna ma qurux badnayn. Sidaa inaan u dhignaa fiican, sooma? Markaasaa Qaabiil marka uu diido, wuxuu yidhi markay afartoodii wada qaan gaadheen, waa sharcigii Nebi Aadam calayhi salaam uu lahaa weeyaan, lianna dadkaa tarmaaya markaas oo bini aadamka arlada Ilaahay ku abuurayuu ku tarmaayey. Oo Nebi Aadam baa la yidhi muusan dhimanin ilaa uu arko ubadkii uu dhalay iyo ubadkay sii dhaleen. 40,000 markay gaadheen buu dhintay baa la yidhi. Qaabiil baa lagu yidhi Haabiil mataantiisaad guursanaysaa, Haabiilna mataantaaduu guursanayaa. Markaasuu yidhi may, ta aniga ila dhalatay baa qurux badanoo anu tayda bixini maayo, taydaan guursanayaa buu yidhi. Soo xasad maaha? Waa xasad. Haabiil nasiibkaa siiyey gabadha quruxda badan leh, isagana tan maaragtaanay quruxda badan aan lahayne Haabiil la dhalatay nasiibkaa siiyey inuu ku qanca yahay, laakiin kumuu qancin isagu markaa. Dee markaasaa la yidhi sharcigeenni maaha. Mar buu yidhi anu waan guursanayaa buu yidhi, ta ila dhalatay quruxda badan laan leehayd, taa Haabiil la dhalatay isagoo iska qaato. Markaasaa la yidhi ma dhici karayso. Haddana waxaa la yidhi bal waaye qurbaan la baxa. Qurbaan waa maxay? Sadaqad la baxa. Ka qurbaankiisa Ilaahay ka aqbalo ayaa markaa la siinayaa gabadha quruxda badan leh. Waxaa la yidhi Haabiil xoolo dhaqatu ahaa, markaa neef shilis buu soo qaado halkaasuu dhigay baa la yidhi. Berigaa dad la sadaqad la siiyo masaakiina ma jiraynin. Naar baa samada intay ka timaada baa la yidhi, dabeedna sadaqada la aqbalay naartaabaa gubaysoo baabi'inaysay. Qaabiilna wuxuu ahaa nin beero qodaal oo dhulka ayuu beeran jiray, zaraca ayuu beeran jiray. Isaguna maaragtaane kamiye maaragtaane sawiiqa ayuu halkaa dhigay, maaragtaane bur iyo shaciir iyo wax laysku geegeeyey. Waxaa la yidhi sadaqadii Haabiil uu la baxay ayaa laga aqbalay baa la yidhi. Ilaa Haabiil isagu daacad buu ku socdaa, daacad, oo wuxuu leeyahay dee ani nasiibkaygii taa walaalkay la dhalatay baa Ilaahay isiiye quruxda badan leh, hala ii dhiso. Markaasuu ku dooday, soo maaha? Sadaqaday la baxeenna kii taqwada lahaa ee mukhliska ahaa ee sharciga ku dhaqmaya Ilaahay ka cabsanayay sadaqadiisii baa laga aqbalay. Qaabiilna sadaqadiisii waa laga aqbali waayey. Markaasuu yidhi sidee ada lagaaga aqbalaa? Haddana bal u fiirso, waa xasadkii unbaa socday. Markaasuu yidhi innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Dee taqwadda Ilaahay dadka mutaqiinta unbuu wax ka aqbalaa de. Inamaa in kale maahee, Ilaahay muu ka aqbalaa cid kale? Hadduu cid ka aqbalaya camal wanaagsan, dadka Alla ka cabsigala Ilaahay ka aqbala camalka wanaagsan. Inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Markaasuu yidhi dee waan ku dili, adigaaga dhama waan ku dili. Markaasuu yidhi haddaad adigu gacanta aad ii taagto oo gacantaada aad ii soo fidisid, anu gacan kuu qaadi maayo buuhi, waayo Ilaahay baan anigu ka baqayaa buu yidhi. Xasadkii wuxuu keenay inuu markii dambe walaalkiisii uu dhalay uu ku dhagaroobo. Dhagar qof keliya ku taagan oo ku joogsatay maaha, bal waxa adduunka bini aadan xaqdarro lagu dilayo oo dhan, Qaabiil maadaamuu dhiiggii u horreeyay adduunka dusheeda uu xaqdarro ku daadiyey, ismi buu ku leeyahay waxa adduunka bini aadamka xaqdarro lagu dilo o dhan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi wakafaa wasalaamun cala cibaadihi aladiina istafaa. Ama bacdu, faacuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Walaa takunuu kaladiina nasuu llaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Waqaala nabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam: man yaahudu canii haulaai alkalimaat fayacmalu bihina aw yucallimu man yacmalu bihina? Faqaala Abu Hurayrata radia allahu canhu, faakhada biyadihi, faqultu: ana ya rasuula Allah. Facadda khamsan waqaala: ittaqi almaxaarima takun acbad annaas, warda bima qasama allahu laka takun agna annaas, waaxsin ilaa jaarika takun mu'mina, waaxiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun muslima, walaa tukthir adaxika faina kahrata adaxki tumiitu alqalb, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkeennii udgoonaa calayhi salaatu wasalaam xalaqad asxaabtiisu ay fadhiyaan buu nebigu iskortaagay. Deedna waxa uu rasuulku yidhi: kalimaadkaa ayaa iga qaadan oo ku dhaqmi oo ku camal fali, ama cid kale oo ku camal falta usii sheegi, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kalimaadkaa ayaa iga qaadanaya, buu nebigu yihi, iga baran oo ku dhaqmi, isagu ku dhaqmi, ama cid kale oo ku dhaqantana sii bari, buu nebigu. Abu Hurayra radia allaahu canhu, muxadiskii ummadda, ayaa yidhi: aniga. Gacantuu i qabtay. Deedna markaasuu nebigu shan arrimood oo cajiibuu nebigu u sheegay Abaa Hureyra. Gacanta intuu i qabtay buu igu yidhi: ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. Wixii Ilaahay casa wajalla uu kaa xarimay ee shareecaddu ay kaa xarimtay oo dhan ka dheerow oo ka fogow, dadka ninka ugu cibaado wanaagsan baad noqonaya. Shareecaddu waxna way noo xalaalaysay, waxna way naga xarimtay, waxna way noo bannaanaysay, waxna way naga reebtay, waxna shareecaddu way ina fartay inaan la imanna bay ina fartay, waxna shareecadda islaamku inaan la imanno way naga reebtay. Ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. Wixii Ilaahay kaa xarimay ka dheerow, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, dadka ninka ugu cibaado wanaagsan ee ugu caabidsan baad noqonaya. Marka cibaadad badnidu, caabidnimadu salaad badni maaha, soom badnina maahine. Caabidnimadu waxa weeyaan waa inuu ahaado qofku qof wixii Ilaahay uu ka xarimay ee manhiyaada ka reebtoon, wixii Ilaahay jalla wacalaa uu amray ee wanaagana la imanaya. Ittaqi almaxaarima takun acbad annaas, warda bimaa qasama allahu laka takun agna annaas. Arsaaqada inta Ilaahay kuu qadaray ee uu kuu qaybiyena ku qanaco, raadi ku noqo, dadka qofka ugu qanisan baad noqonaya, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waaxsin ilaa jaarika takun mu'mina. Jaarkaagana u ixsaan samee, qof iimaan leh oo mu'mina ayaad noqonaysaa. Waaxiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun muslima. Lafahaaga waxaad la jeceshahayna dadka la jeclow, muslim qumanoo toosan baad noqonaye. Walaa tukthir daxika, buu nebigu yihi, qosolkana ha badsan, qosol badnidu qalbiga ayay dishaaye, engejisaaye. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa masaajidka dhexdiisana uu ku wacdinaayey, suuqana uu ku wacdinaayey, qabuuraha dushoodana nebigu ummadiisa uu ku wacdiyey. Masaajidka dhexdiisa uu ku wacdinayo, diintuu ku barayay maskiidka dhexdiisa, bannaanada iyo suuqa ay joogaana nebigu uu ku wacdinaayey, oo qaar saxaabada ka miduu nebigu ku arkay suuqa iyagoo dhoolla caddaynaya oo qosqoslaaya. Markaabuu nebigu ku yidhi sal allahu alay wasalam: ama low annakum low akhartum dikra haadimi alladaat la shaqalakum cama araakum canhu, buu nebigu yihi, almowt.
Haddaad macmacaan dumiyaha sheekadiisa badsan lahaydeen, qosolkaa aan nigu arkaayo maad haleesheen, waad ka mashquuli lahaydeen, buu rasuulku yidhi. Low taclamuuna maa aclamu ladaxiktum qaliilan walabakaytum kaiira, buu nebigu yihi. Waxaan ogahay haddaad ininku aada ogaan lahaydeen, in yarna waad qosli lahaydeen, inta badanna waad ooyi lahaydeen, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam.